Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari labadii maalmood oo u dambeeyey ciidamada ammaanka waxay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada, kadib markii dhowr bam gacaneedyo lagu weeraray xarumaha dowladda, islamarkaana khasaaro dhaawacyaa uu halkaasi ka dhashay. Wixii markaa ka dambeeyey ciidamada ayaa bilaabay in ay howlgallo xaqiijina amniga ay bilaabaan, iyadoo dadka reer Oromo ee halkaasi ku nool inta badan howlgalladu iyagu lagu soo qabtay, islamarkaana wararka qaar waxay sheegayaan in magaalada Boosaaso la qorsheynayo in laga musaafuriyo. Haddaba qadka Skype-ka waxaa hadda si toosa ugu jira Siciid Saxafi. Siciid, howlgalladii ugu dambeeyey ee Boosaaso bal haddaad xog inaga siiso.
Saaxiib Maxamedow, aad baa u fiican tahay, u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa si wanaagsan ee markaas aad barnaamijka iyo xogtiisa aad ugu jirto. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee gobolkaasi ku sugan, gaar ahaan ciidanka booliiska oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay howlgallo aan kala go' ahayn halkaasi ka sameynayay. Waxaa keenay howlgalladaasi kadib markii shir deg dega ay yeesheen guddiga amniga ee gobolkaasi oo ay ugu sarreeyaan maamulka gobolka, guddoomiyaha iyo weliba taliyaha qeybta iyo duqa degmada Boosaaso iyo weliba qeybaha kala duwan ee gobolkaasi. Waxayna sheegeen in xaaladda amniga gobolkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ay aada u xumayd, isla markaasina kooxaha buurahaasi ku dhamaalaysta ee ka dagaalama ay dhibaato ku hayeen shacabka deegaanadaasi, gaar ahaan weliba ganacsatada iyagoo dhibaataynaya. Marka howlgalkaasi waxa uu keenay howlgalkaasi shirkaasi ay maalmaha qodobada kaga soo saareen. Sidoo kale waxaa jirta howlgalkaasi kadib markii maalmo ay wadeen oo ay sheegeen in dad badan oo lagu tuhunsan yahay inay dhibaato ka wadaan gobolkaasi lasoo qabtay oo saldhigyada la keenay. Ciidamadu waxay u bedeleen howlgalkii sidii usii socday in dadka Oromada ah oo ka yimaada dalka Ethiopia, isla markaasina aada ugu badan deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo dadka magaalada Boosaaso ku sugan marka aad aragto xaafado dhan ayay ku sugan yihiin, ayay raafitaan ku bilaabeen. Waxaa la isugu geeyey goob xero ah si looga musaafuriyo oo loogu celiyo dalkoodii oo halkaas lagu ururinayay. Qaybtoodu ay baxsanayeen, ay ka daba tegayeen si ay mar kale gacanta ugu soo dhigaan, isla markaasna ay u geeyaan halkii loogu talagalay. Howlgallada noocaas ayaa socda ilaa iyo haddana ciidamada iyo maamulka gobolka iyo Puntlandba waa ku wada jiraan. Dadkaasina waxaa la sheegay in magaalada laga raafi doono. Deegaanada Puntland, Maxamedow, haddaan fiirino, aad bay dadkaasi dhibaato ugu hayaan marka loo fiiriyo sida ay Puntland ugu soo qulqulayaan, sababtaa Puntland aad bay ugu badan yihiin, waana dadka inta badan waxay tuugsadaa oo dadka soo hortaaga si ay lacago iyo wax u weydiistaan. Marka dadku khaatiyaan bay ka taagnaayeen. Sidoo kale waxaa la filayaa in amni darrada laftigeeda qayb ay ka geystaan, maadaama dhowr goor oo hore la sheegay in kooxda Daacish ay qayb ka yihiin dadka Oromada ah ama dadka Ethiopia ka yimaada, oo rag badan oo Ethiopian lagu soo qabtay iyagoo Daacish la shaqaynaya. Marka saasaa keentay in la raafo. Marka arrintaasa Boosaaso ka socota.
Waa gartay. Laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Bari, maadaama dadkan gacanta lagu hayo oo hadda xero la geeyey, ma jiraa waqti la cayimay oo dadkan la qorsheynayo in magaalada laga saaro?
Weli may sheegin oo laamaha ammaanka ee gobolka Bari iyo maamulka toonna weli may caddayn waktiga si toosa loo saari doono, laakiin hadda waa la ururinaya. Waa dhici kartaa in haddii la doono faraha laga qaado la iska sii daayo, maadaama ay dadkani ku andacoonayaan waan dhaafaynaa Soomaaliya iyo goboladeeda, gaar ahaan deegaanada Puntland, waxaan u soconnaa dalka Sacuudiga iyo xaggaasaan u soconnaa. Marka halkan kusiisid baanu ka dhiganaynaa oo meel aan kusii hakanayno. Waa dhici kartaa in la iska sii daayo, laakiin sida hadda qorshaysan in la raafi doono ay u badan tahay. Maxamedow, aad bay u fara badan yihiin, ilaa dhowr kun oo ku dhawaad qof waa gaadhaya. Sida lagu raafaa waa adkaanaysaa. Marka Puntland oomaba hayso dad intaa leeg siday ku dhoofin lahayd ama ay dib ugu celin lahayd wadamadeedii. Dad yaroo 100 qof gaadhaya ama 200 ku dhawaanaya baa dib loo celin karaa. Aad bay u badan yihiin wadamada ku sugan gobolka Bari iyo deegaanada Puntland.
Waa gartay. Boosaaso marka la eego, ma xaafado gaara ayay ka deganaayeen Oromada oo la dhihi karo xaafadda ayay ka deganaayeen, mise waa magaalada si guud ugu faafsanaayeen?
Marka laga yimaado sida ay magaalada inay ku faafsan yihiin oo magaalada xaafad kasta ay degdegaan, laakiin hal xaafadoo Suweyto la dhaho oo magaalada Boosaaso ku dhex taalla, dadka ugu badan aad ku arkaysaa waa Oromo. Ayagaa ganacsiga ku haysta, ayagaa ku shaqaysanaya, ayagaa dhex maraya. 1% iyo 2 dadka kala arkaysa. Xaafadaa dhan ba ayagaa iska haysta. Marka xaafadaha ay u badan yihiin baa jira, gaar ahaan waa xaafadaha dhinaca xeebta xiga sida Ridwaan iyo Suweyto iyo Xaafadahaas wey.
Waa gartay. Marka howlgalkii hadda socday dadka Oromada lagu soo qaqabanayay ugu dambeyntii ma lasoo afjaray mise weli waa uu soconayaa?
Weli waa uu soconayaa, Maxamedow, weli waa socdaa. Laamaha ammaanka iyo booliiska gobolka Bari noomay sheegin in ay soo afjareen, marka micnaheedu weli waa soconaya weeye. Laakiin sida lagu soo afjari karaa de, Maxamed, saan kuu sheegay, waa dad fara badan oo magaaladoo dhanna markaas ku filaqsan, hadday doonaanna soo gelaya, sababtaa maalin kasta gaari buuxaa Oromaha baa gala. Marka waa dhici kartaa in dadka ka cusub ay yimaadaan adigoo maanta dadkii raacay. Marka weliba iyagoo lugeynayay galaan oo magaalada dhinacyada kala soo gala galaan intay kaantaroolada ka baydhaan. Marka dadkan dad la celin karo iyo dad lagu soo afjari karo si yar maaha.
Aad buu mahadsan yahay Saxafi Siciid Saxafi, wariyahayaga ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayuu ahaa oo howlgalladii ugu dambeeyey ee Boosaaso ka dhacay aan ka wareysanayn. Aad baad umahadsan tahay, Siciid.
Adaa mudan, Maxamed.